Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. Waa ay karkaraysaa Dolow, gobolka Gedo ee Mayland. Wixii dhacay markhaati waa ka wada tihiin, laakiin macnihii horeyna waan uga hadalnay Dolow in dhibaato fara badan ay ka imaanayso, in xaaladdeedu Gedo aanay saxnayn, in isdabamarin fara badan ay imaanayso. Haddaba wararka waa qabtaan, laakiin waxaan rabnaa inaan idinka dabageyno Corneel Maxamed Aweys dilkiisii, xaqdarradii lagu dilay. Horta dhimashada maanta waxay maraysaa dhowr qofood sida xaqiiqada ah. Nin baa wuxuu leeyahay dagaal ma cod ma jira miya? Haddii la imaqlaayo waa okay, laakiin waa sii wadaya insha Allah, waqti badan ma hayo, orodaan ku jiraa. Walaalayaal, rasaastii ka dhacday Dolow Soomaali waxay u gudubtay Dolow Etoobiya. Nin ashraaf ah ayaa ku dhaawacmay. Suugaga iyo beekaamyada iyo dabajeexyada waxaa loo fasaxay dhankaa iyo Dolow Etoobiya. 9 qofood ayaa ku dhaawacmay. Aan rajaynaya nin ay dhahaan Xuseen Dheere inay dhahaan inuu ku jiro. Haddii aan u noqonno dhankaa iyo Dolow Soomaali, dhaawacu waa 5 inta la ogyahay ilaa hadda, oo afarba ciidan ay yihiin. Geeridu waa 4. Waxaa ku jira nin la yidhahda Geney oo isaguna Mareexaan ah iyo taliya ku-xigeenka, isagana macnihii waa dhaawac. Aniga qabiilkiisi ma ogi, laakiin wagardhac inuu yahan u malaynaya. Marka laakiin muhiimadda aan u soo galnay baa waxay tahay, horta macnihii raggii waa la qaaday, wixii wax dilay ee wixii kaloo guddi ahaayoo loo soo diray meeshaas inay wax baaraan, horta waa la qaaday. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute way ka tagtay, miisuuna meesha dhigtay, xukun baan goynayaa buu yidhi, laakiin diyaarad inay usoo noqon doonto ama haddaba in la qaaday ama hawada uu ku jiraa suuragala, ilaan annagu waa mashquulsanna. Waxaase la yaab leh marka wiilkii la dilay, wiilkii bajaajlaha Mareexaanka ahaa, qaraxyada soo qaaday ee qaraxyada u geeyey xerada Corneel Maxamed Aweys lagu dilay, guddigan la soo diray maxay u dileen? Waxaad arkayseen dacwad beenbeen ah, miisas inta meel lasoo dhigay, qofka isagaa isdilay la leeyahay. Isma dilin, waa la dilay qofka. Maxaa loo dilay wiilkan, ninkan qaraxyada soo qaaday maxaa loo dilay? Taasaan rabaa inaan idinka dabageeyey marka, ilaan xaqiiqdii waan ka daba tagnay. Walaalayaal, ninkaasi waxaa loo dilay guddigan markii laga soo diray magaalada Muqdisho oo Hawiyaha ah ay soo gaareen Dolow, ay soo gaareen, baaritaankii ay samaynayeen ninkii su'aalaa la weydiiyey. Ninkii su'aalaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, niyow, qarxyadan yaa ku soo dhiibay oo aad ma arkaysa xerada aa geysay oo lagu dilay Corneyl Maxamed Aweys? Ninkii wiilka dhallinyarada ah runtuu sheegay. Marka muxuu sheegay runta? Wuxuu yidhi, aniga qaraxyada waxaa ii soo dhiibay sarkaal hebel, sarkaal hebel, sarkaal hebel, sarkaal hebel. Muqdisho waxaa igala soo hadlay hebel hebel, wasiir hebel, hebel hebel. Waxba ma reebin, dadkii waaweynaa oo dhanuu sheegay. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, adiga magacyadana aawadid kala bax meesha, shabaabka kuu soo dhiibay bes noo sheeg. Laakiin sarkaal hebelaa ii soo dhiibay iyo sarkaal hebel baa ii soo dhiibay. Saraakiisha uu magacaabay waxaa ka mid ah Labaale nimay dhahaan oo ishayeen Corneel Maxamed Aweys, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo diray magaalada Muqdisho, uu ka soo magacaabay abaanduulka qaybta 43aad laga dhigay.
Ninka in beebayaasha la qaado iyo hubka yiil xuduudda saxiixay Cornel Maxamed Aweysna dadka diidan u ahaa ama saraakiisha diidan. Ani runtaan idiin sheegayaa, wax walba oo been laga sheego runta noogu imaada. Adduunku waa 2 maalmood, maalmaha aan joogno runta Ilaahay baan maalaynaa. Ani runtaan idinka waraabinaya. Wiilka markii lagu celiyey oo la yidhi, "Waryaa, Shabaab soo kuma soo dhiibin saraakiisha daa?" "Aniga Shabaab waxba iima soo dhiibin," uu yidhi, "shaqana iskuma lihin, waxaa ii soo dhiibay saraakiisha." Saraakiishiiyo magac dhabay, mas-uuliyiin culculus oo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya jooguu magac dhabay. Nimanka su-aalaha weydiinayana waa raggii Villa Soomaaliya ay soo dirtay oo Hawiyaha wada ahaa oo maantaba la isku dagaalay. Magacyadii aa laga xanaaqa marka, fashil waay. Marka wiilka kadib maxkamadda maadaama way imaanaysaa la yidhi, hadhowdii waxaasi meediya uu la imaan doono, waa la waday, waxaa la geeyey meel biyo ay ku jiraan, madaxa biyo loo geliyey. Hadda ma fahmaysaa? Ceejaa lagu dilay, biyaa lagu rafiyey, triq. Waxaa weeye isagoo rafanayay nafta ka baxday, rafanaya, rafasho, firiq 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 isagoo dhahaya bay nafta ka baxday. Si xunaa loo dilay isagana. Yaa dilaaya? Guddigan Xamar laga soo diray oo la yidhi Cornel Maxamed Aweys kuwii dilay baara, baarayaashiibaa ceejo ku dilay. Hadalkan meel ugama noqonaysid. Ninkaasi Cornel Maxamed Aweys dilkiisi cidda ka dambaysay buu u sheegay guddigii lasoo diray. Iyagana waxay dhaheen, "Saaxiib, Shabaab dheh, magacyo Shabaaba sheeg, ha noo sheegin annaga saraakiisha iyo dowladda." Cadaaladda waad aragtaan. Marka wax maa kuu dhiman? Intaasaan usoo galay inaan kuu sheego. Waxaa weeye haddana dadkii sidaasi wax sameeyey ayaa Xamar loo fakinaya. Marka rasaasta Dolow maanta ka bilaabatay saasay ku bilaabatay, saasay dad ugu dhaawacmeen, saasay dad ugu dhinteen. Isla markii lifeka aan soo galay, maxkamad beenbeenaa la keenay, waad aragteen, oo la leeyahay ninka macnihii meeluu ka soo dhacay. Isla markii waxaan aragnay isagoo neefta ku xiratay, isagoo nafta ka baxday. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Dadka waxaad mooddaa aakhiro in laga gudbay, aakhiro waa la soo gudbay in la yidhi yaad u malaysaa. Ilaahay waa laga furtay, waa laga fogaaday. Wax la yaab laan aragnay. Soomaaliya cadaaladdeeda meeshaasay maraysaa. War iyo dhammaan meeshaan waxaa loo socday raggan in macnihii la fakiyo, waana la fakiyey. Nimankii guddiga macnihii sheeganayay ee baarayaasha, ninkii macnihii wax dilay iyo laba kale oo ma arkaysa macnihii waxbay dileen lahaye oo lagu tuumaayey, diyaaradaa la saartay. Annaga laakiin waxaan ka dignay nimankan haddii mar Xamar la geeyo wax dilay ee guddiga ah, way isku dhammaatay. Marba haddii Xamar la geeyo niman Hawiye ah oo guddi loo soo diray, magac dowladeed ku socday, wax dilay, haddii mar Xamar la geeyo yaa dacweynaya? Marka hadduu dhurwaa xaakim noqdo, ariga xaq uu helayo waa maxay? Arigu in isaga la cuno waa bes. Marka walaalayaal, Gedaha xaalkeeda sidaasuu noqday. Taliya ku-xigeenka Gedo NISA uu dhaawacan yahay, taliyaha garoonka Dolowna waa uu geeriyooday. Bal aan fiirino taliya ku-xigeenka NISA ee Dolow, waa kan uu dhaawacan yahay ninkan. Waay, waxaan eegeynaa taliyaha.
Waxaan eegi doonnaa, ma arkayse, garoonka isagana waa kan, waa uu geeriyooday. Soo ma aragtaan? Annaga marka warbaahinta SMC haddaan nahay, Gedo waxbaa ka soo socdaan sheegnay markii macnihii dhibkan uu dhacay oo laga degdegayay. Waxaanu tilmaannay saraakiil fara badan in la dili doono Damujadiid haddii xukunka ay qabatay, macnihii madaxyo badan oo qoyanna ay qalali doonaan. Haddaan joogno waan joognaa dhaha wakhtigaas wakhtigeeda, haddaynan jooginna been baa sheegaysana dhaha. Waan idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Dolow xaalkeed waa sidaasi. Raggaas waa lasoo fakiyey, dadna waa la laayey, waa la dhaawacay. Haddana macnihii Shuute isagana diyaarad baa u tegaysa. Finita la musica, sidaasaa lagu maray reer Gedo Mayland. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.